Beri buu nin yimid halkaas masjidka noogu yimid, waa macallin buu ahaa dugsiga. Waxaan u malaynaya dugsigii odayaasha qaarkood garanayaane tajwiidka kolkuu yar faafay, ilaan saad la socotaan sheekha raxmatullah caleyh markuu tajwiidka bilaabay dad badan baa kolkii hore diiday oo waa laga hor yimid oo dhibaato badan ba iska dhacday oo waxbaan dhibaatada uga soo yar joognay yacni. Kolkaa macallin baa beri noo yimid oo aada u caraysan oo ileen ardadii baa inta dugsiye tajwiidka laga agfuray baa laga wada kaxaystay. Kolkaa uu caraysan yahay, masaajidku noogu yimid oo markaa wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga meeshan waxaa ka keenteen tajwiidka la ii sheego. Bismi illaahi araxmaani araxiim, miimkan aada reebaysiin bal iga tusa musxafka ilaah waa kana raxiimi soo ma aha, soo ma hoos dhowna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina soo ma aha, nuunku sooma kor dhowna. Maxaa rabbi alcaalamiin nuunkaa la reebay xaggee laga keenay? Waa xujo iska taagan ma og tahay. Waxa weeye dee sidaana tajwiidkii iyo culimadii naga soo gaareen, ma aniga waxaa musxafkan ku qoran un baan akhrisanaya buu yidhi, wax kale ma ogol. Marka meel baa isaga laga helay, waxaa la yidhi waayahay wixii musxafka ku qoran oo dhan ma akhriyaysaa? Haa. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim bal aqri ulaa'ika oo wowgan maxaad uga tagtay? Ileen aliftan hamsadaas alifta u sawiran wow baa ka dambeeya. Ulaa'ika ma la dhihi kara? Maya, lama dhihi karo. Oo maxaa loo akhriyi waayo? Maxaa loo macallimiintii lagama soo gaarin. Kanna macallimiintii lagama soo gaarin, waa isku mid, kanna waa isku mid. Suuratu Iqra, an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu bay dhahan mugtahay xataa Soomaalida an ra'aahu ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi. Oo maxaa dhahay? Bal rabbukum, bal rabbukum ma la dhihi karaa? Maya, waa in bal rabbukum le oo laamka maxaa looga tegey? Ee macallimiintii lagama soo. Hada huwa shayga lagu sheegayaba waa kana macallimiintii lagama soo gaarin weeye. Macallimiintii hore qur-aankana baray xaraf xarakaysan kumayna joogsanin, waxaa lagu joogsaday sukuun reebniin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddaad joogsato, haddaad xiriiriso waad xarakaynaysaa. Hadda Soomaalidu dugsiga marka ama qur'aanka ay dhigan jireen arrin fiican baa jirtay oo ah in wasliga ama xarakada kelimad kaste xarakada ay ku dhammaatay in ardayga la xifdisiiyo. Waana arrin hadda dadka qur'aanka xifdiyaa ka maqan wey, waa arrin muhiim. Laakiin wasliga mayna aqoon, bimacnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu in lagu joogsado waa la baray, waana wanaagsan tahay in la baro nastaciinu inay godan tahay, laakiin lama barin wa iyaaka nastaciinu hdinaa in la yidhaah. Idan xarake in lagu joogsado waa la baray, laakiin طariiqat alwasli in la xiriiriyo oo hamzatulwasligana ay dhacayso oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina waa galad. Waa inaa haddaad xiriiriso aad tiraa wa iyaaka nastaciinu hdinaa. Marka taariikh ahaan qur'aanku waa qadiim Soomaali. Aabbo aan ciyaalkiisa qur'aanka barinna waxa uu isu qaadan jiray inuu gablan yahay. Qur'aanka inay bartaan baa asalahayd. Tamadunkan iyo reer magaalnimadan iyo iskuulkan iyo waxaan markii la bilaabayna in badan waxaa caado u ahayd usarka Soomaalida in aynan iskuul geynin ilmahooda ilaa qur'aanka lasoo xifdisiiyo. Arrin aada u wanaagsan bay ahayd. Markii damboo la isu keenayna waxoogay khalal waa jiray oo ma garanaysaa dee dabcan arrintan oo ghaswi fikriga oo caalam alislaami oo dhan lagula dagaalamayey oo in maaragtay diinta wahan iyo dacfi la geliyay way iska jirtay. Oo ardayga saad la socotaan dugsiga qur'aanka ah dugsi maaragtay meel fiican haysta ma aha, waa meel iska maaragtay iska tabaalaysan oo khashab iyo ka samaysan oo dhulkii iska ciid yahay, oo markaasaa weliba maaragtay markuu dugsiga sii tegayana dhar iska jeexjeexan iyo markuu iskuulka tegayana la qurxinaya la hagaajinaya. Waxaan gadaal baan ka fahamnay waxay ahayd ghaswi fikri oo dadka lagula dagaalamayo oo la doonayay in diinta wahan la geliyo min albidaaya ayay ahayd. Laakiin asaalatan qur'aanka bifadli illaahi way jireen, dadkuna sidaasuu ahaa. Ee iyadoo cilmigaas horay u jiray baa indiraas soo galay. Indiraaskaa soo galay wuxuu keenay luqadii lagu hadlayey ee dadku ay ku hadlayeen ee caamat annaas ee luqadii Soomaaliga ahayd iyo in badan makhaarijtii carabiga ahayd inay isku hor timid. Taasna khaas uma aha Soomaalida, khaas Soomaali uma ahe, xataa dadkan af carabiga caadiga ah ku hadla Qolo waliba mashaakilkeeda iska wadataa. Maalan hadda masaaridoo kale xuruuf badan baa markay caamatu nnaas ay yihiin dhib ay kala kulmaan markay qur'aanka akhrisanayaan, sida daalka iyo thaada oo kale iyo dhib badan. Haddaad aragto meesha tajwiidka iyo lagu barayo, waxa weeye طلع lisaanaku maanta o dhan ku hayna carabkaaga soo ida ida mish iza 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 jaa nasrullahi buu iska leeyahay, wa hadihi lahjatuhu. Qolooyin kale way iska jiraan oo yani wahaakada Soomaalidana xuruuf badan ayaa lahjadoodii iyo luqadoodii ay ku hadleeyeen. Anu markaan saalaya waxaan ka yar dhiidhinayaa oo yar diidayaa, mana ogol ilaa yowmina hada in af Soomaaliga af Carabiga laga dhex saaro. Anigu waxaan qabaa af Soomaaligu inuu yahay af Carabi, wa uakidu calaa hada, waana diyaar baan u ahay inaan arrintaas dood badan ka keeno, dood badan baan ka keeni kara. Haddaad usii fiirsatana luqada Carabiga naxwadeeda iyo kama huwa luga Soomaaliya fi nafs anaxw. Waan aqaan, ana aclamu, waa taqaan, anta taclamu, wuu yaqaan, huwa yaclam, waan naqaan, naxnu naclam, xuruufuna aytu hiya nafsaha fi Somaal. So sidaa maaha. Kolley hadda idinka idin sheegi maayo, lakiin qolooyinka kalean kula doodaa, qolooyinka kale ayaan kula doodaa. Markay dhahaan Soomaaligu Carabi ma aha baan idhaahaa, in badan oo luqa Carabiya oo aadan garanaynin baa jira. Qole waxaa ka mida la yidhaha Ximyaroo al oo dhan am ka dhigta, amirin birim siyaamun fim safar buu nabiga ku helinay. Kolkaasuu ugu jawaabay laysa mirin birim siyaamun fim safar,